Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir Cali ayaa dhagax dhigay dhismo kawaan cusub oo laga hirgelinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhagax dhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socota hay'adda FAO, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir iyo madaxa hay'adda FAO ee Somaliland Dr. Maxamed Jaamac.
Waxaa loo doortay Burco iyadoo ah magaalada ugu weyn ee gobolkan ama aaggan aynu ku noolnahay ay ku taallo sayladda ugu weyn ee xoolaha, hadday noqon lahayd Soomaaliya, Kililka Shanaad, Itoobiya, Geeska Afrika, sayladda ugu weyn. Markaa waxaynu doorannay inaynu halkan ka dhigno kawaan caalamiya oo bixiya adeegyada ugu casrisan ee hilibka. Kawaankaasu wuxuu bixin doonaa runtii in hilibka au noqdo hilib caafimaad qaba.
Isla markaana kadib markii dadaal badan ay ka muujiyeen maayarka iyo tiimkiisa iyo qolada madaxda gobolkuba, howlgal badan, daraasad badan iyo in la qoondeeyo dhulkan iyadaa oo maayarku aada uga warramay, intaasoo dhan waxay dadaal ay la yimaadeen dadka reer Burco. Maantana ay noqoto in laga dhiso kawaankii casriga ahaa oo laga dhisayo meeshii xoolaha sayladdii ugu weyneed laga dhisayo.
Dhismaha kawaankan cusub ee casriga oo ay ku baxayso in ka badan 800,000 oo dollar oo ay bixinayso hay'adda FAO ayaa waxaa kaloo halkaasi ka hadlay duqa magaalada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab iyo Axmed Caydi Laare iyo Dr. Sibrian oo ka mid a madaxda hay'adda FAO, kuwaas oo dhammaantood iftiimiyey muhiimadda iyo waxtarka kawaankan casrigaahi u yeelan doono bulshada gobolka Togdheer.
Saaka waxaynu halkan isugu nimi inaynu jeexno oo la dhagax dhigo xeradii gowraca ee gobolka Togdheer laga dhisayey, lacagta ay bixinayso FAO. Hawshaas oo ay ka wada xidhiidhsan yihiin saddex geesooda: dowladda hoose, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo FAO maalgelinaysa.
Something that people will be proud of seeing later in generations so that we can attract better investment. Thank you again. This will not be the last. It's just one of our interventions in the country, and we hope that very soon we will come again and give you good news of investment that will help people in their way to the development. Thank you very much, Minister, for being by our side every time.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.